Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta daahfuray shirweyne looga hadlayay nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta madaniga ah, taas oo ay ka qayb galayaan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah, waxaana looga hadlayaa sidii loo heli lahaa diiwaangelin mideysan oo casri ah, taas oo ay ka shaqeynayaan dowladda hoose ee Xamar iyo hay'adaha tirakoobka si loo helo tirakoob sax ah oo lagu sameeyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaana ka hadlay muhiimadda in xilligan ay leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed tirakoob sax ah.
Kulankan marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno. Wuxuu ujeedkiisu yahay, meelaha qaarkood waa laga yaabaa inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga ah oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortiminta u leh Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u yeelidda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga ah. Waxay ku howlan tahay ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayno, wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana, waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhan yahay, oo hadda sharci draftigiisu uu diyaarsan yahay jira, oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono, oo wada tashigiisana uu baahsan yahay, oo la rabo in la baahiyo, oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay oo dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada servicekan inuu gaaro waayo. Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa ayaa shaqadiisu ay qayb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay'adaha kala duwan ee hawshaan ku howlan ama hawshaan ay qayb ka soo gelaya.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in hirgelinta nidaamkan uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed diiwaangelin madani ah, taas oo laga hirgelinayo guud ahaan dalka.
Waa mashruuc loo baahan yahay oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Weliba waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeynay ka qayb qaadanaysaa haddii diiwaangelin saxa la helo. Waxaa isweydiin mudan, magaalada Muqdisho aan hadda aan joogno waxaa aada iyo aada ugu nool barakacayaal aada u badanaa ku nool. Barakacayaashaasi waa ku meel gaar deganaashadooda halkan, maxaa yeele deegaanadoodii ay ka soo barakaceen ama dagaaladaa soo barakaciyaano, cadowga argixisadaha ka soo qaxaano, ama masaa'ib kaloo dhacday sida abaaroo kale soo barakaciyaano. Dadkaasi marka deegaano rasmi ah oo hadda lagu tirakoobi karo waxaa laga yaabaa inaysan haysanin. Inay noqdaan ay deegaanadoodii meelay ka yimideen ay ku laabtaanna waa waxa mar walba aan jecelnahay si ay howlahoodii halkooda uga sii wataan. Laakiin runtii caqabaad ayaa jiro hortaagan. Waxaa laga yaabaa barakacayaashii dhowr iyo toban sano ka hor soo barakacay ayaa laga yaabaa inay weli halkan ku nool inay joogaan, ayagoo weli aan nolol saxa aanan haysan.
Xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaana shirkan fadhiyey. Dhowr jeeroo hore ayaa la sameeyey diiwaangelin, inkastoo si sax ah loo soo saarin guud ahaan tirada rasmiga ah ee ku nool geyiga Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Maasha Allah, war aadan aawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasleena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysaa meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna markaan ciyaar daawan.
War fariis ciyaartaan kaa daawane.
Horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyaysa, habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay, fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha, habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambar.